Waxa sidaas loo uleynayo oo loo karbaashayo waa hooyo Soomaaliyeed, waxaana karbaashaysa naag madow ah oo ku haysata waay Soomaali haddaa ka dhalatay, si kasta haddaa samaysay, Soomaalida kale kama dhuuman kartid, horaa lagaa soo inta degdega ah ee dadka caddaankaa Soomaalida ku yeelanaya bikamid gasay. Wallaahida ah waaba riwaayadba. Ayaga markay gabdho caddaana wataan waxay ku leeyihiin racismkii. Salaamullahi calaykum asxaabteeda, soorasho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, tolbuuta wanaagsan. Waa arrimihii Soomaalida iyo xantii Soomaalida iyo meelihii ugu dambeeyey iyo muuqaaladii ugu dambeeyey trendkeeda ka noqday. Xaaladahaas oo dhan baa isla dul istaagi doonaa. Waayadan arrimaha Soomaalida oo ka mashquula. Haddii aad tahay fadlan jalanku waa jalanka ku soo dhow gacmo furan. Commentigu maanta waa su-aasha muuqaalka koobaad. Muuqaalka koobaad su-aashaan ku weydiin doono, like barnaamijka noo saar, waa kilmaamina. Waa yahay, horta gabadhii waa arkayey, gabadhii u tartamaysay Miss Soomaaliya, Nigerian. Alla, Nigeriana nagu soo kacay, Nigerian jijiifay oo baashu marka dambe ay gaartay. Wara meeshaan tira badnaana la isugu faanaa, laa ilaaha illa. Nigeriana nagu soo kacay oo farar kul nagu haayo kolley, laakiin meesha iyadoo waxa waaye hadlayso waxa oo stageka la siiyey, dadka mudnaanta koowaad la siiyey haddeer inay ka mid tahan dareemaya. Marka hawshu waa socotaa, wixii news halkaa ka soo kordha 10 maalmood baa ka dhimanay, insha Allah waa arki doonaa. Waayahay, aan ka gudubno muuqaalkan. Muuqaalkaas ujeedaan, qofkaas la karbaashiya la uleynayo waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaa karbaashiyana waa naag soo Afrikaan oo madow ah. Waxay u karbaashaa wax kale maahay, waxay tiri lacag yar igu caawi ma haya tiri. See u dhihi kartaa? Waay aniga macnaha marka wax madaxaaga uu qaadi kara, wax madaxaaga qaadi karina jira moogta. Lacag yar isii, qof tuugsanayo haddana dagaalamaya weligaa maaragtay. Soomaali haddii buug iyo qalin la qaato oo burburka iyo dowlad la-aanta iyo waddan shisheeye inaad qaxooti ku noqotaan, nin inaad waddankiisa ugu tagtid dhibaatada ay leedahay, buug iyo qalin haddii laga qoro, buugga dunida loogu gaditaanka badan yuu noqon lahaa. Macnaha wax annaga aan na soo marin ma lahan, laakiin dhibaatadu waxay ka jirtaa waxaasoo dhan markay nagu dhacaan, war annaga waddankeena aawa, annaga waddan aan leenahay, dadkan waddankooda ma uga tagno ma la dhahayo. Qabiilkii wixii aan nagu sii waa dad Ilaahay idiga cadaabayo waay. Xaggan cadaaba kaga socota, xaggan ayagaas cadaabayo. Ha ka gudbo. Soomaalida marka waxaan ku lagu kicinayo duufaanada Maraykanka lagaga kicinayay wax sahlana umalaynaysiin. Quburo dadaa buug iyo qalin u qaatay. Saameynta Soomaalida deg dega u socotaa la arkay. Bal hadda gabadhan fiir, waa gabar Maraykan oo cadaan.
Maraykan aan ahay, laakiin af Soomaali waan aqaan.
Okay.
Dhaqanka Soomaali waan ka hela iyo dharka Soomaaliga waan ka hela.
Waa gartay. Ka waran Soomaalida businesskeeda halkan Minnesota?
Aad bay fiican yihiin. Hadda state kale baan u guuray, waxaan dhiganahay Illinois. Waxaan imaaday inaan shopping sameeyo meesha mallka Soomaalida.
Shopping halkan usoo aaday?
Xataa Luuqadii bay waxay ugu hadlaysaa si clear ah. Luuqadii la baray, dhaqanka Soomaalidan jeclahay ay ku leedahay. Waxaan dadkan dowladahan dadkooda iyo shacabkooda dad ku dhex jiraa jiro oo wax walba oo daraaseynaya oo soo kordha. Haddaa iska jiifatid waddanka meel allaale meel adoo lagaa dhex adeegta arkaysaa, macnaha sirdoonnada saas ugu dhex jiro Soomaalida dhaqankoodii iyo hadda gabadhaan oo kale fiiri.
Building. What did you cook? What did you cook? Maxaa karisay?
Waxaan kariyey basto iyo suqaar.
80% Soomaalida meeshii ayaga la bedeli lahaa oo dhaqamooda laga kaxeyn lahaa, ayagiibaa haddeer dib waxa ku usoo jiidanaya oo dadkii dhaqamadooda soo gelinaya. Hadda Sweden oo kale faro kulul bay ku hayaan. Maxaa maalin dhaweed arkayay bas dhan oo lagu qoray, basaska Sweden waxaa lagu qoray "Muqdisho ma u xiistay inaan ku celinaa rabnaa", ama "Muqdisho ma u xiistay in lagu celiyo, haddaad diyaar u tahay waa lagu caawinaya." Macnaha citizenadii dadkii waxaa leeyahay, haddaa Muqdisho u xiistay, sharcigan weyn iska dhig, Soomaaliya ku laabo. Dalawalada Sweden ugu badanna waa Soomaali, haddiisan qayb kuwa labaad aysan ahaynba. Kulli shaqooyinkii joojiyeen, mudaharaad ay ka muujiyeen, taasoo geesinimo ahayd macnaha. Laakiinse Sweden haddeer doorashada ka dhacaysa Soomaalida lagu campaign gareynaya, Ingiriiska sidoo kale, Maraykanka sidoo kale. Dadkan awoodda Soomaalida iyo saameynta Soomaalida ay arkeen inuu barnaamijkooda dhadhanlayo gadmayna waa arkeen. Wadan walbo haddeer rabo inuu doorasho galo, cunsuriyiinta Soomaaliya lagu campaign gareynaya. Aan kasoo gudbo.
Ganhou absolutamente tudo. Erling Haaland, que não participou da pré-temporada e chega para ser titular.
Waa wiilal yaryar oo Soomaali ah. Kulankii Arsenal iyo Man City haddeer asbuucii lasoo dhaafay dhacayay, waa ilmaha kale xoogaha dabka iska xiran oo markuu ciyaaryahan way soo ag istaago way fiiriyaan, dabka ka dhacsan moogta. Ilmahana waxaa la arkaa Haaland la sheekeysanayo oo ka quslinayo ciyaartooydii ley, ma fahantadi? Muuqaaladooda meediyaha qabsaday. Waxaan ka yaabay dhiigga Soomaalidu waa la yaab. Walaalo, Soomaalida kood ma isugu xiran. Soomaali haddaad tahay, Soomaali inay kusoo saari weydo weligaa ka yaa ma isqarin kartid. Macnaha dhag waa lagu hayaa muuqaalada baraha bulshada lagu faariya bababababa. Cadaanka waxay kuleeyihin mataqaanaa.
Soomaalidu farxadda waxay uga soo bilaabataa bay ku leeyihiin markii laba jirsadaan ama hal sana ay jirsadaanba farxadda u bilaabata. Macnaha ilmahoodii waxay arkayaan iska madluunsan oo iyagoo ciyaartoy waaweyn jooga inta saas u fiiriyaan haddana saa iska noqonaya moogta iyo Soomaalidan sheekeynaya ee ku dhacay ka qoslinaya. Waxay ku leeyihiin dadkan intaasu sano dowlad la'aanta ee qurbahan ku dhashay, xaaladaha ku dhex jiro, haddana farxadda 2 sano jir markay tahay farxaddooda u bilaabataa. Ilaahay hadduu xagga kaa waxa waaye, xagga wax ku furaa. Marka farxaddan waay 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 aan ka gudbo muuqaalkan. Maamadan inay Soomaali tahay iyo inay waddan kale tahay ma garan karo, laas fuustaan waa naloo riixay. Dhankaasi Ireland aan joognaa, fuustaan waa naloo riixay. Maamadana waxay dhex gashay niman intii la sharaabay fanaankoodina u joogo. Adiga waa rag mataqaanaa dee barjo u fadhiyey oo meeshooda camirtay, fanaankoodina u yarto. Waxa waaye oday ciyaalka xaafadda mid kamid oo u tumaayo oo jawi ku jiro ee dalaq tiri no asiga meeshan ka ku camiratay. Waa lasoo duubay muuqaaladeeda dhankaasi baraha bulshada qabsay, siiba dhankaasi Ireland viral bay ka ahayd. Ma Soomaaliya, ma Suudaana, ma Jaadeysa, meeqa dushaana loo saariyey? Idinkaa marka idin weydiinaaye maamada marka baryaraanta iyo markii laga yimaado, sina waa u baryartahay, sina waa nooga bahalkaysan tahay, laakiin annaga maamo dhiiranaantaas leh dad dhaqan lagu soo koriyaan nahay, maamo dhiiranaantaas leh halkaas geli karta inay jirto ma ogiye. Maamada markaa fiiriseen qiyaasteen, Soomaali ma idinla eg? Waay waaye, idinkaa taas idin daayay, laakiin kolley fuustaas waan Soomaali waaye. Aan kusoo gabagabeeyo.
Somali youth, say no to racism. Say no to racism. Yeah?
Dhalinyarada see wallahi waa cajiib moogta. Ayaga markii gabar cad Soomaalida ee nin ajnabi ah ama nin Jamaican ama cadaan oo guursato, karbaash u qorayaan, meel walba lagu caayaa, meel walba waxaa leeyahay nima soo gashaa laleeyahay. Laakiin ayaga markii xabad cadaan soo qabsaan, cunsuriyadda hala joojiyo, cunsuriyadda hala joojiyo waa sax. Cunsuriyadda ma dhanka ragga bisa laga joojinaa? Say wallaahi, bal waxay la imaanaysaan fiiri. Dhanka ragga keliya lagama joojinaya. Haddaa inaad fooftaan rabtaan oo ajnabi loo foofo, hadda gabdhuhuna ha foofaan, laas gabdhihiina inay baxaan lama rabo oo hadday madaxa qaadaan karbaashaan u qoranaayo. Waxa waa annagana waxaan rabnaa inaan halkan kasoo dhiiqaysano annagoo stop racism, cunsuriyadda hala joojiyo, dadkaas dhex galaan annagoo leh aan soo gelaynaa. Se wallahi tii Soomaaliya ka jirtay oo annaga aan iskula yaabanayn oo xagga geyseen. Weliba annaga waa roon, annaga ajnabi ma aadnabo, annaga gabadha naga baxday xoogaa aan ku dhegno, laakiin nin xoogaa Soomaaliya ajnabi guursanaya waayadan soo badbadanaysaa. Se wallahi laakiinse asagoo saddex gabdhood oo caddaana la socdo uu gabadha walaashiisa ama gabar kale oo Soomaaliyeed inay nin ajnabi la socto ku gubanaa ma ogola. Waxya waay waay. Marka cunsuriyadda waa la joojinaya, cunsuriyadda hal dhinac keliya ka joojinana. Gabdhihii gabdhahana la hadlo, aan joojina, aan dhahno wareer wax la yaqaano haa idinka naftirkiina forteenbaha waa yahay. Aan kusoo gabagabeeyey marka muuqaalkan waa muuqaal qalbi xanuun iyo tiiraanyo leh. Kolley intii horay u aragtay habeen iyo laba hurdada waa qarow waa ka gashay, qarow waa ka gashay. Macnaha waa generationkiinan caqligiina ha shaqeeyo. Wadankiina dhibaatooyin baa ka socda, banaankan dhibaatooyin baa kaga socda, labada dhinac waa ka gubateen. Waxaa u malaynayaa Soomaalida si u wada dhayin ayagoo waalwaalan in xabsi xabsiyo lagu wada xareyn doono, isbitaalada waalid in lagu xareyn doono. Ilaahay noo dhibdhaamo. Barnaamijka qurux badan waa iga diyaar, comment qurux badan, like, subscribe. Ciao ciao.